3 litir, bal 3 litir magaar amnigaa maada tirahdeen 3 litir ordaya ku shaqeeya, markhaati bay leedahay. Maalin walba bridgeka waxaan bara ka soo shaqeeyo isku sawiraya. Dee cidaa bedeli ka dhid oo ceyri ka dhidna male. Hebel baan bedelaya, odayga sheex ku cabeeye, laba xiniyood baa adinka iyo hebelna idiin dhaxa. Orod nimanka dadka masaakiinta oo barakacayaasha maalinta dhan qoraxda kuu taagnaa, orodoo kaararkaa ka jarayna ugee. Ciyaalkaa yararkaan iyose bee kuu sheegin. Oraniyo degmada wakhtiga kuu dhima haddaad inaad dhamaystid. Reer hebel waa kan iyo reer hebel aniga ima xukumaan iyo hadda maalin walba reer buu kal isku caayaa. Waxaan kuu sheegay horta reerkaa caydid waxaa igu balanaa maanta kilibkaana waa daawan doontahay inaan horta kala fadhiga soo socdo kursiga kaaga qaadi doono. Haddaa xaniye leedahay meesha anaa ku geeyey, bal waxaa fadhidaa degmadaa sii hogaami. Degmadaad maalin walba ciyaalka TikTok intaa kaxaysay futada iska xidhidaa tiraahdi kaa yara baalkeena. Caaqiba haddaad leedahay 3 litir maadaa siiseen. Haddaa caaqibo leedahay amniga iyo quruxda, horta amnigaa horeeya. Noloshu waa amniga first one, amni baa ka shaqayn lahayd. Haddaa caaqibo leedahay, aqoon-yahanna tahay, horta amniga 3 litir kumaad bixiseen. Nin oro sida isku dhaan oo iswaanso oo ciyaalkan TikTok oo laa yaqra walaa yaktubka waa ogahay. Anu adiga Zambia waxaa ka ahayd nin odaya baa tahay, shaqadan shaqadaada inaysan ahayn oo aan dadka kuu qasabnay waa ogahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Siciid, saakayna waxaan rabaa inaan arrimo badan ka hadlo oo indhowda xataa ma hadlin, laakiin anugu sideedaba arrimaha xasaasiga ah oo seriouska ah kama gambadaa. Maalmahan waxaan damacay maalmaha kan kiis gobolka ka taagnaa inaan qaab odayad ku galo, oo maadaama dee nin oday oo siyaasi oo gobolka joogaan ahay, rag badan oo odayaalana waa qayb bay ka ahaayeen. Kiiskii adugu kiis iska howlyar buu ahaa. Degmada iyo gobolka inta waa la xiriiray. Dee waxaa caqabad igu noqday ninkan duqa degmada oo hawshana ay qusaysay, kiiskuna ay degmada ahaa kiis ka dhacay. Kadibna markii gobolka ay iga yeeleen odaytinimadii waxaas ayaa isagu wuxuu igu noqday caqabad iyo waxaan la aqoon iyo reernimo iyo howlo ayuu ila galay. Sidana dee duqaan ummaddana waa ogeey, islaamkana waa ogeeda, meel fiican baan kala soo baxay, waa la soo shaqeeyey. Waagaan la shaqaynayana de waxaan islaa ninkan degmadu dan u yahay, in aanu dan ku qabo ama aan xoolo ka rabo ama aan shaqo ka rabo ma ahayn. Maalin dhaweyto aan soo hadlayna ciyaalo yar yar oo TikToker oo lacag uu siiyo kalis waxaan xan ahayn aan ku joogin oo dadka ay wada xantaan baan u joogay oo kommentiyada iga maagay. Horta ciyaala inaan isbaraan rabaa. Hadda ka hor aan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isagana ereyga ugu badan uu yidhahdo waxaa ka mid ah hebel baan bedelayaa iyo hebel baan shaqada ka cayrinayaa iyo hebel. Horta dadka reer Garowe iyo waxaan rabaa inaan weydiiyo, weli ma haysaan Geedi in la yidhi Geedi baa soo magacaabay ama dowladda keenay? Ma haysaan? Waa maya. Aniga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, aniga nin kaloo odayoo mas-uul ah oo aanan maanta magaciisa meesha ka sheegin, waagii doorashada ayaa habeen habeenada ka mid u tagnay. Haddaan ugu tagnay madaxweynaha waana waraystay, wuxuu yidhi ka warramo. Marka waxaa isaga la sharaxnaa nin la yihahdo Siciid Sayte oo Golis ka shaqeeya. Madaxweynuhu su-aal buu na weydiiyey, wuxuu yidhi war ina Sayte Geedi yaa ku leh? Aniga ninkii odayga kale odaya waxaan isku raacnay inuu dadku waxay rabaan baa yidhi ninka la yidhahdo Siciid Sayte oo xisbiga Mideeye ka sharaxan. Adigu wuxuu yidhi waa yahay, adiga ninkan kaleba Cabdiraxmaan ina Sayte hortay ii keeno. Qof baan soo nidhi ina Saytaan wacay, habeen bay ahayd, maaseed baan u qoray. Wuxuu yidhi beris waxay ku timaadaa xafiiska. Aniga ninkii odayga ahaa ina Saytaan u tagno, waxaan ku nidhi warniyow madaxweynihii waa noo kaa soo diray, inaad adeeroo ina keen madaxweynihii degmada aday kuu baahan tahay. Ina Sayte si odaynimo ah oo sharaf lagu noola hadlay wuxuu yidhi warnimayow anigii madaxweynaha mar baan is aaminay, ballantiina waa iga baxay, maantayna odayaal baan la socdaa, rag baan dhiil kula jiraa, idinkana waa mahadsantihiin, khayr lahan siiyo. Ninka odaygaa aadi mayo, idinkuna waa mahadsantihiin, waana idin sharfayaa. Haye baan ku nidhi, khayr Allah ku siiyo, waa ka soo dhaqaajin. Kelmadda marka wax kale u sheegi mayo, ciyaalo yar yar oo TikToker aho oo isaga la socdo gaariga u saaran kales ay dadka ka wada xantaan baan rabaa inaan tuso horta anugu kaalintayda iyo mas-uuliyadeyda iyo meesha anugu aan taaganahay. Geediga idin faahfaaclaynaya inaan anugu birta ugu qaraacay. Waagii dambena u yimi nin ila shaqeeya oo oday baan ahay aan la soo shaqeeyey. Horta marag iyo markhaati bay leedahay. Marka intaa laga yimaado Geedi, qofka biniaadanka libintiisa lama xaqiro. Nin odaya oo degmada wax badan ka qabtay oo xafiiska xataa habeen aada waa yahay, laakiin waxa uu bi'inayo.
Reer hebel waa kan iyo reer hebel aniga ima xukumaan iyo hadda maalin walba reer buu kal isku caaya. Waxaan kuu sheegay horta reerkaa Caydiid waxaa igu balanaa maanta kilibkaana waa daawan doontahay inaan horta kala fadhiga soo socdo kursiga kaaga qaadi doono. Haddaa xaniye leedahay meesha anaa ku geeyey, bal waxaa fadhidaa degmadaa sii hogaami. Degmadaad maalin walba ciyaalka TikTok intaa kaxaysay futada iska xidhidaa tiraahdi kaa yara baalkeena. Caaqiba haddaad leedahay 3 litir maadaa siiseen marag iyo 3 litir, bal 3 litir magaar amnigaa maada tirahdeen 3 litir ordaya ku shaqeeya. Markhaati bay leedahay. Inta jeeraa kugu imi xisaab ma leh. Dad mas-uuliyiinaa la kaashaday inta sanaan kaa daba ordaya kulaa war 3 litir amni laguma sugi karee, nimanka shidaalka u badi. Ceebtaada bannaankaan keenayaa Geediyo. Adiga isku haysta nin muqdar ah oo wax qabtay oo maalin walba bridge-ka xanbara ka soo shaqeeya isku sawiraya. Haddaa caaqibo leedahay amniga iyo quruxda, horta amnigaa horeeya. Noloshu waa amniga first one. Amni baa ka shaqayn lahayd. Haddaa caaqibo leedahay, aqoon-yahanna tahay, horta amniga 3 litir kumaad bixiseen. Nin orod sida isku dhaan oo iswaanso oo ciyaalkan TikTok oo laa yaqra walaa yaktubka waa ogahay. Anu adiga Zambia waxaa ka ahayd nin odaya baa tahay. Shaqadan shaqadaada inaysan ahayn oo aan dadka kuu qasabnay waa ogahay. Shaqadiina wadi weyday oo haddaa 3 litir bixinaysid, bal ummaddaa weydiinaya 3 litir mana dacaayadeynaya. Nin odaya ahay, nin mas-uul oo degmo xukuma ma dacaayadeyn karo. Sumcaddayda iyo dalku nidaam buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay, garsoor buu leeyahay, maxkamaddu ila tegi karaa. 3 litir ba ninkaasu amniga ku bixiyaa roodoonteeda. Bal 3 litir gaari ma istaadhaa? Waxaase ila yaabka badan ninka 3da litir qaadanaya inay indhaha kaga dhibtaan bahayd oo dadka waxgaradka oo ganacsatada ay yidhahdaan shidaalka noogu shubo. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Geediyo sida isku dhaan waxba ciyaalada yararka ayaysa komata iga soo nin yaqaan baa tahay. Aniga anuu xoolana kaama rabo, shaqana kaama rabo. Ilaahay ayaa kaa sarmariyey, taladeedana waa qaadan weye. Dee cidaa bedeli kadhid oo ceyri ka dhidna male. Hebel baan bedelaya, odayga sheex ku cabeeye. Laba xiniyood baa adinkii hebelna idiin dhaxa, aniga adiguna laba xiniyood baan oo dhaxa dualayd. Carruurta yaryarka ah oo orod nimanka dadka masaakiinta oo barakacayaasha maalinta dhan qoraxda kuu taagnaa, orodoo kaararkaa ka jarayna ugee. Ciyaalkaa yararkaan iyose bee kuu sheegin. Oraniyo degmada wakhtiga kuu dhima haddaad inaad dhamaystin. Qabiilkan aa leedahay meesha malo maamaba afkaa ku haysido hebel baan bedelayaa, hebel baan cayrinayaa iyo gudoomiye waxaas niyo waxna ma bedeli kadhid, waxna ma cayrin kadhid. Adigaana la lahaa orday soo bedelo inay saytanoo kale inay sayteen adeerkaya or warayso. Nin dhalinyaro ah daacad waxaa lama soo istaageen inaan inay sayto u tagay yiri warkaale madaxweynaha iyakaa soo diray, isagaa markhaati gashanaya. Waana mahadsantihin. 3 litir, bal 3 litir magaar amnigaa maada tirahdeen 3 litir ordaya ku shaqeeya. Markhaati bay leedahay. Maalin walba bridge-ka xanbara ka soo shaqeeya isku sawiraya. Dee cidaa bedeli kadhid oo ceyri ka dhidna male. Hebel baan bedelaya, odayga sheex ku cabeeye. Laba xiniyood baa adinkii hebelna idiin dhaxa. Orod nimanka dadka masaakiinta oo barakacayaasha maalinta dhan qoraxda kuu taagnaa, orodoo kaararkaa ka jarayna ugee. Ciyaalkaa yararkaan iyose bee kuu sheegin. Oraniyo degmada wakhtiga kuu dhima haddaad inaad dhamaystid. Reer hebel waa kan iyo reer hebel aniga ima xukumaan iyo hadda maalin walba reer buu kal isku caaya. Waxaan kuu sheegay horta reerkaa Caydiid waxaa igu balanaa maanta kilibkaana waa daawan doontahay inaan horta kala fadhiga soo socdo kursiga kaaga qaadi doono. Haddaa xaniye leedahay meesha anaa ku geeyey, bal waxaa fadhidaa degmadaa sii hogaami. Degmadaad maalin walba ciyaalka TikTok intaa kaxaysay futada iska xidhidaa tiraahdi kaa yara baalkeena. Caaqiba haddaad leedahay 3 litir maadaa siiseen. Haddaa caaqibo leedahay amniga iyo quruxda, horta amnigaa horeeya. Noloshu waa amniga first one. Amni baa ka shaqayn lahayd. Haddaa caaqibo leedahay, aqoon-yahanna tahay, horta amniga 3 litir kumaad bixiseen. Nin orod sida isku dhaan oo iswaanso oo ciyaalkan TikTok oo laa yaqra walaa yaktubka waa ogahay. Anu adiga Zambia waxaa ka ahayd nin odaya baa tahay. Shaqadan shaqadaada inaysan ahayn oo aan dadka kuu qasabnay waa ogahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Siciid, saakayna waxaan rabaa inaan arrimo badan ka hadlo oo indhowda xataa ma hadlin, laakiin anugu sideedaba arrimaha xasaasiga ah oo seriouska ah kama gambadaa. Maalmahan waxaan damacay maalmaha kan kiis gobolka ka taagnaa inaan qaab odayad ku galo, oo maadaama dee nin odayoo siyaasi oo gobolka joogaan ahay, rag badan oo odayaalana waa qayb bay ka ahaayeen. Kiiskii adugu kiis iska howlyar buu ahaa. Degmada iyo gobolka inta waa la xiriiray. Dee waxaa caqabad igu noqday ninkan duqa degmada ah oo hawshana ay qusaysay, kiiskuna ay degmada ahaa kiis ka dhacay. Kadibna markii gobolka ay iga yeeleen odaytinimadii waxaas ayaa isagu wuxuu igu noqday caqabad iyo waxaan la aqoon iyo reernimo iyo howlo ayuu ila galay.
Sidana dee duqaan ummaddana waa ogeed, islaamkana waa ogeeda, meel fiican baan kala soo baxay, waa la soo shaqeeyey. Waagaan la shaqaynayana waxaan islaa ninkaan degmadu dan u yahay, in aanu dan ku qabo ama aan xoolo ka rabo ama aan shaqo ka rabo ma ahayn. Maalin dhaweyto aan soo hadlayna ciyaalo yar yar oo tiktoker oo lacag uu siiyo kalis waxaan xan ahayn aan ku joogin oo dadka ay wada xantaan baan u joogay oo kommentiyada iga maagay. Horta ciyaala inaan isbaraan rabaa. Hadda ka hor aan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isagana ereyga ugu badan uu yidhahdo waxaa ka mid ah hebel baan bedelayaa iyo hebel baan shaqada ka cayrinayaa iyo hebel. Horta dadka reer Garowe iyo waxaan rabaa inaan weydiiyo, weli ma haysaan Geedi in la yidhi Geedi baa soo magacaabay ama dowladda keenay? Ma haysaan? Waa maya. Aniga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, aniga nin kaloo odayo mas-uul ah oo aanan maanta magaciisa meesha ka sheegin, waagii doorashada ayaa habeen habeenada ka mid u tagnay. Haddaan ugu tagnay madaxweynaha, waana wareystay, wuxuu yidhi ka warramo. Marka waxaa isaga la sharaxnaa nin la yihahdo Siciid Sayte oo Golis ka shaqeeya. Madaxweynuhu su-aal buu na weydiiyey, wuxuu yidhi war ina Sayte iyo Geedi yaa ku leh? Aniga ninkii oday.